Ciidamada dowladda iyo ciidanka deegaanka oo goordhow gudaha u galay deegaanka Bursho Shiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Xogihii ugu dambeeyey godadkii Shabaab oo ciidanku ay gudaha u galeen, macluumaadka la xiriira miina baarista hadda socota iyo wararka ka imaanaya Shabeellaha Dhexe oo Shabaabkii ugu badnaa ay isugu tageen hal goob, macluumaadkii ugu dambeeyey sidoo kale waa daawan doontaan. Aynu ka horeyno gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa ka socda howlgalka xooggiisa, gaar ahaan deegaano hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Si gaara howlgalka saacadihii lasoo dhaafay waxa uu uga socday deegaanka Bursho Sheikh iyo sidoo kale deegaanka Labagaras, oo labadaasi deegaan saacadihii lasoo dhaafay ay ka socdeen howlgallo dhanka cirka iyo dhulka ah oo ay wadeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidanka deegaanka. Al-Shabaabka ku dhumaaleysanayay maalmihii ugu dambeeyey deegaanadaasi ayaa ka baxay goobta, sida xoguhu ay tibaaxayaan, waxaana ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ee xaq udirirka ah gudaha ay u galeen goordhow oo hadda ah deegaanka Bursho Sheekh. Waxa ay bilaabeen miinabaar, waxaana xogaha ka imaanaya deegaankaasi ay sheegayaan in ciidamadu ay bilaabeen inay baaris ama dhanka miinabaarka ka sameeyaan wadooyinka muhiimka ah ee deegaanka Bursho Sheekh iyo sidoo kale goobihii ay ku sugnaayeen maalmihii lasoo dhaafay. Qeybo ka mida deegaanka oo weliba banaanka deegaanka lagu sheegay waxaa weli laga maqlayaa rasaasta oo ciidanku weli ay sii daba joogaan firxadka argagixisadii Al-Shabaab ee maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa deegaanka Bursho Sheikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaana hoos tagta degmada Cadalle ee gobolkaasi. Muddooyinkii ugu dambeeyey howlgalka xooggiisa ayaa ka socday deegaanada laisku yidhaahdo afarta tuulo ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana markii la jaray marinkii weynaa ee Al-Shabaab ay gurmadka ka helayeen kadib culeys xoogan la saaray kooxdaasi, iyaga oo lasoo warinayo inay ka baxeen goobo muhiima oo istraatiiji u ahaa dagaalka maalmihii lasoo dhaafana ay ku sugnaayeen. Wararka ka imaanaya Biyo Cadde iyo sidoo kale Ceel Baraf waxay sheegayaan in labaduba ay faarujiyeen Shabaabkii maalmihii lasoo dhaafay ku dhumaaleysanayay, iyada oo xogaha qaar ay hadda soo baxayeen ay sheegayaan in ciidanka dowladda iyo kuwa xaq udirarka ee deegaanka ay wadaan howlgalladii ugu dambeeyey. Labagaras waxay qayb ka tahay deegaanada dagaalka xoogga leh ay ciidanka deegaanka iyo ciidanka dowladda oo isgarabsanayaba ay kula galeen argagixisada Al-Shabaab, waxaana gurmadkii kooxda oo yaraaday iyo sidoo kale buundadii macmalka ahayd ee gurmadka ay ka heli jireen oo la jaray ay sababtay inay ka cararaan deegaano dhowra oo laysku yidhaahdo aagga afarta tuulo oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay ku sugnayd kooxda Al-Shabaab, maleeshiyaad ka tirsan ay joogeen. Argagixisada ayaa wajahaya culeyska dagaalkii ugu xooganaa tan iyo markii uu bilowdo howlgalkan bilowgii bishan Maarso, kaasi oo xooggiisa uu ka bilowday Shabeellaha Dhexe. Ciidankii ugu badnaa ee deegaana oo lagu soo bandhigay Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale ciidamada dowladda ayaa iska garabsanaya howlgalka afjarkiisa, iyada oo weli la filayo inay furmaha dagaalka gaaraan saraakiil ciidan, mas-uuliyiin dowladeed, xildhibaano iyo guddigii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u xilsaaray howlgalka deegaanada afarta tuulo laisku yidhaahdo ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo howlgalka xooggiisa hadda uu ka socdo. Aag Raagaceelle ilaa iyo Ceel Baraf iyo sidoo kale dhinaca kale ee Aadan Yabaal waxaa ka socda dhaqdhaqaaq culus oo howlgallada la xiriira, iyada oo ciidamada dowladda iyo ciidanka deegaanka maalmihii lasoo dhaafay ay wadeen howlgalka xooggiisa, sidoo kalena waxa ay wadeen diyaar garow culus, waxaana socda dhaqdhaqaaq looga saarayo argagixisada Al-Shabaab deegaanada ama tuulooyinkii ay maalmihii lasoo dhaafay ku dhumaaleysanayeen. Firxadka maleeshiyaadka ayaa laga soo warinayaa deegaano ka fogfog halkii horey u joogeen, iyaga oo lasoo warinayo in ay u dhaqaaqeen dhanka degmada Nurgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe, oo ay ka baxeen inta badan deegaanadii u dhow dhowaa Ceel Baraf, Biyo Cadde iyo goobihii kale ee muhiimka ah, sidoo kalena dagaalka istraatiijiga u ahaa ee aagga Cali Fool Dheere oo maalmihii lasoo dhaafay kooxdu ay ku sugnayd. Wararka ayaana sheegaya inay socdaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dowladda federaalk Soomaaliya ay ku gaarayso deegaanadaasi, iyada oo ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ay u dhaqaaqeen qabashada magaalooyin muhiim ah oo argagixisada Al-Shabaab lasoo wariyay hadda inay sii faaruujiyaan. Muddooyinkii ugu dambeeyey argagixisada Al-Shabaab waxay wajahayeen dagaallo culus oo ku socday, waxaana sidoo kale howlgallo dhinaca kale ay ka dhaceen gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Xarardheere, deegaano hoostaga deegaanka Bacadka Faarax Aadan.
Oo markaasi saddex deegaan ah, weliba dhul boholo ah oo ay ku dhuumaaleyseen argagixisada Al-Shabaab, ayay ciidanka deegaanka iyo ciidanka dowladda oo isku dhafa ka sameeyeen howlgal culus. Waxa ay burburiyeen sidoo kale ciidamadu gaadiid dagaal oo la sheegay argagixisada Al-Shabaab inay ku diyaarinayeen deegaanadaas. Sidoo kalena waxaa ku jiray gaadiid la sheegay in qaraxyo ay ugu talagaleen inay ku xiraan ama ay ku rakibaan oo ay doonayeen inay ku weeraraan Xaradheere iyo deegaanada kale ee u dhow dhow. Al-Shabaab waxa ay dhinac walba ka wajahayaan culayskii ugu xoogganaa, waxaana Galgaduud ka socda abaabul dagaal oo xoog leh, Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Sidoo kale Mudugna waxaa ka dhacay howlgalkii ugu dambeeyey oo maanta ay sameeyeen ciidamo deegaana iyo ciidanka dowladda oo ka dhacay aagga Bacadka Faarax Aadan. Si gaara deegaanka ay weerareen ciidamadu howlgalkan ay ka fuliyeen waa halkii laga soo abaabuli jiray weeraradii arbushaada ahaa ee Bacadka Faarax Aadan lagu soo weerari jiray ama looga soo qaadi jiray. Sidoo kalena Bacadka Faarax Aadan waa mid ka mid a aagaga laga ilaaliyo degmada Xarar Dheere ee koonfurta gobolka Mudug. Sidoo kalena waxaa ku sugan ciidankii ugu badnaa oo dowladda iyo ciidanka xaq udirarka deegaanka ka mid ah. Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud waxaa ka socda abaabul xoog leh oo Al-Shabaab looga ciribtirayo. Si guud maamulada Galmudug iyo Hirshabeellena waxaa ka socda howlgallo culus oo dowladda federaalk Soomaaliya muddo 3 bil ay ugu qabatay in Al-Shabaab looga saaro. Dhinaca Hiiraan haddii aynu eegno wararka ka imaanayana, saacadihii lasoo dhaafay maleeshiyaad ka tirsan argagixisada Al-Shabaab ayaa ka dhex dagaalamayay hotel ku yaala galbeedka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Si gaar ah waxaa hoteelkan ugu sugnaa odayaal dhaqan, nabadoono iyo saraakiil u dhashay mid ka mid a beelaha dega galbeedka gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne galbeedkeeda, oo hoteel ku yaala oo ay ku lahaayeen abaabul iyo shir culus oo ka dhana argagixisada Al-Shabaab ay kaliftay in ugu dambeyn kooxdu ay u adkeysan waayeen abaabulka xoogan ee ku socday iyo diyaargarowga loogu jira. Ugu dambeynna waxa ay weerar arbushaada ku qaadeen halkaasi. Weerarka ayaana dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana nabadoono dadkii deegaanka u dhashay ahaa oo abaabulka waday ay ku geeriyoodeen halkaasi. Waxaa ugu dambeyn ciidanka dowladda ee qeybahooda kala duwan ay soo afjareen weerarkii argagixisada Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelkaasi oo saacadihii lasoo dhaafay ay ka dhex dagaalamayeen, waxaana la burburiyey qeybo badan oo hoteelka ka mid ah. Qeybta sare ee hoteelka oo ay ku dambeeyeen argagixisadu saacadihii lasoo dhaafana ay ka dagaalamayeen, sidoo kalena la sheegay in ay saarnaayeen ama ay yaaleen hub loogu talagalay in abaabulka xoogan ee deegaanadaasi laga bilaabayay ciidamada deegaanka ee la diyaarin lahaa in la siiyo loogu talagalay, ay markaasi gacanta ku dhigeen kooxdii weerarta hoteelka, saacadana ay ku kaliftay in markaasi ama ay ku dagaalameen hubkii yaalla halkaasi oo ay kalifeen waqti dheer dagaalka inuu sii socdo, hoteelkana uu gaaro ugu dambeyn in ciidamadu ay adeegsadaan hub culus, dab xooganna uu qabsado, ugu dambeynna ay burburiyeen qaybo badan oo ka mid ah hoteelka. Meydadkii ayaa lasoo wariyey in laga saaray, waxaana guud ahaan maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug hadda ka socda guluf dagaal oo xoogan oo ka dhana argagixisada Al-Shabaab, lana doonayo in looga ciribtiro deegaanadaasi argagixisada oo maalmihii lasoo dhaafay culaysaad daran ku wajahayay deegaano badan oo ka tirsan labadaasi maamul oo dagaala hadda ay ka socdaan.